Dhalinyarada aqoon-yahankii ka soo jeeda degmada Boon ee gobolka Salal ayaa soo agaasimay kulan lagaga hadlayay nadaafadda, dhiraynta iyo iftiiminta magaalada, iyagoona awoodda saaraya sidii looga hortagi lahaa xanuunada ka dilaaca roobabka gugada. Goobaha kala duwan ee magaalada Boon ay ka kooban tahay oo lagu dadaalo in la nadiifiyo, islamarkaasina qashinka laga ururiyo. Islamarkaasina waxay ku saleeyeen iskaa wuxuu qabso oo ay Boon caan ku ahaan jirtay, waxaana maalgeliyey guddoomiyaha degmada Boon ee gobolka Salal, Sakariya Abiibow Aadan. Waxaana badiba kala soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan, culimodiin, agaasimayaal, ganacsato, madaxa caafimaadka degmada Boon ee gobolka Salal, maamulayaasha dugsiyada Boon, ururweynaha haweenka degmada Boon, taliyaha ciidanka degmada Boon iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Munaasabadani ayaa la isla qaatay sidii meel looga soo wada horjeesan lahaa in laga hirgeliyey shirkad ka shaqaysa nadaafadda. Horeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kasoo qayb galay kulanka, iyagoona soo dhoweeyey.
Lagu dhashay in waxa weeyaan magaaladeena aynu qurxisano, aynu nadiifsano, inakoo u marayna mabda'eenii iyo waxyaabihii aynu hore u lahayn iyo 60 sano ka hor aynu la isticmaali jiray. Waxaad moodaa iminka inuu inaga masaxmayo mabda'aasiyo dadkii, iyadoo wax loo qabto ama cidi u timaado ama wax la siiyo ama hay-ad iskugu yeedho mooyaane, inaanan maxaa inoo dana aynaan odhan karin.
Inaynu soo celino nadaafadeennii, innagoo maaragtay ku salaynayna iskaa wax u qabso, ku wada shaqaynayna, waa qodob aad iyo aad u fiican, magaaladeennana horumar weyn u ah, deegaankeennana horumar weyn u ah.
Nahay annagu ururada magaalada ee ka jira magaalada degmada Boon, nadaafadaas marka horena waama ka shaqaynayna, annagu aad baan uga shaqaynaa. Urur waliba maxaan dhahday uu ka shaqeeyaa. Iminka iyo hadday tahayna annagu waan ka shaqaynaynaa, waana ka shaqayn jirnay, waana ka shaqayn doonaa.
Sidaa awgeed in laynaga helo bulshadeenna ayaa muhiima in dib loo soo yagleelo hays caawiso oon aad inaku ugu soo caanamaanlay. Marka annagu waxbarasho ahaan diyaar baan u nahay in nadaafadda Boon City ay bilicdeeda laga shaqeeyo.
Inagoo wakiila kaashanayna dowladda hoose degmada, guddoomiyaha degmada, waxaan u baahannahay in waxa weye maalin loo asteeyo nadaafadda, kor loo qaado, sida waqtiyada soo socda iminka roobabkan aan uga hortagno xanuunada dhalanaya laynii sheegayo waa wax jira.
Waxaan ka joogaa dadkii horta barnaamijkaas caawiso berigii uu socday degmadan joogay la shaqaynayay. Marka guddoomiyaha waxaan odhan lahaa, markay noqoto nadaafad, magaalada waxaa ka jira afar xaafadood. Afartaa xaafadood in tartan aad gelisid, guddoomiye, yaa horta muhiima.
Horta nadaafad darradu waxay ka bilaabaysaa maanta waa geergidaha, inuu nin walba gergidiisii ka dumiyo meesha isagaa iskale, shakhsi waa iskale, halkaasay u taagan tahay wuuna daawanayaa.
Waxaa la qabsanayana boolis ahaanta annagu diyaar baan u nahay. Surwaal gaaban baan soo xidhanaynaa, surwaal gaaban ayaan soo xidhanaynaa, waan inla shaqaynaynaa, hortiin baan kacaynaa, waxaad qabanaysaana waan inla qabanaynaa.
Iyo gunaanadkii munaasabadda waxaa soo gunaanaday guddoomiyaha degmada Boon ee gobolka Salal, Sakariya Abiibow Aadan, waxayna hadalladiisu u dhignaayeen sidan.
Waxaynu ugu talagalnay waa arrimaha fayadhowrka. Waxa kulley soo dhow roobabkii, si aad ogtihiin, kulley gugii waxa ka hadhay 20eeye ama 19 cisho oo bisha Maarij dhowr iyo labaatankeega. Kulley gugiibaa hadduu Ilaahay idmo iyo jiilaalkii way isbedeli doonaan. Dhulkan hadday wax ka jira wacdi, waxaanu rabnaa in sidaa la sheegay iskaa wax u qabsadii aan soo celino, waayo cidna inoo iman mayso. Cid magaalo kale intay noo timaado guryaheenna xaadhaysaay ma jirto. Maanta laga bilaabo inaynu kala qaadanno oo ugu horreyn aynu bilowno intaanu roobkaasi diin, haddii Ilaahay idmo, inaynu magaaladii lagu baaho, in magaaladii lagu baaho afartii xaafadood, shantii urur ee xaafaduhuna waa joogaan. Waxaanu rabnaa in xaafad walba ururkii ka tirsanaa oo wacyigeliyo oo olole nadaafadeed lagu qaado. Meelaha gidaafaduhu yaallaanna cagacagaftii way joogtaa, annagaa inaga ballan qaadayna. Kabacdi weel ay u samaysato ay ku ridaan khashinkooga, annagana waxaa naga ballamay inaan keenno shirkaddii qaadaysay. Sidoo kale iyadna waxaa ku jira mashruucan wacyigelinta in dhirayn la sameeyo. See dhirtii loo samaynayaa? Guri kasti qofku hadduu dhir ka hor taago ou geed ka hor beero, dee isagaa hadhsan doona. Kolley dhirtuna waxay leedahay manfac badan bay leedahay. Sidoo kale waxaa ku jirta waddooyinka magaaladu habeenkii haddaad aragto.
Waa mugdi, waa mugdi. Waxa ku filan xaafad waliba saddex khashaafadood ay samaysato. Haddii $1 ama 0.5 xaafadiiba laga qaado, saddex khashaafadoodoo waxa weeye dharaar ka dhiga waa la helayaa.
Suxufi Cisqi, MMTV, degmada Boon ee gobolka Salal.